أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan soo wadnay casharadii aan uga hadlaynay Excel ka, casharadaas oo ahay casharo bilow ah oo aan ku baranayna Excelka. Casharkeena maanta wuxuu noqonayaa, insha Allahu tacaala, casharkii sagaalaad. Casharkeena maanta waxaan rabnaa in aan ku barano wax loo yaqaano ampersand, wax loo yaqaano ayaan ku baranaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ku barano flash fill. Haddaba labadaas ayaan rabnaa in aan ku barno. Dabcan ampersand wuxuu noqonayaa joint ayaa noqonayaa, waa and waaye, oo Excelka sidee ayaan wax iskugu xiriiri karnaa ayaan rabnaa inaan ku barano. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa flash fillkan waan ku baranaynaa, oo ah qaab kale oo wax laiskugu xiriiriyo oo cusub oo kan oo la imaaday ayaan arki doonaa, insha Allahu tacaala. Haddii aan Excelka imaano, dabcan inta waxaa noogu yaalo magacyo ayaa noogu yaalo. Magacyadan mid kasta wuxuu ku yaalaa, saa ujeedaan, column ayuu ku yaalaa, saddex column kala duwan ayay ku yaalaan. Waxaan u baahanahay waxaa waaye in aan magacyadani aan isku soo xiriiriyo oo hal cell aan iskugu soo qoro. Saa ujeedaan, Cantar Sayid Xuseen saddex cell ayay ku yaalaan. Waxaan rabaa in aan iskugu xiriiriyo oo hal cell aan wada keeno saddexdaas magac hal mar. Dabcan saddexdooda magac tusaalaha labaad ayaan arkaynaa sidii saddexdooda laiskugu xiriiriyo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan isku soo xiriiriyo magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeyo, first nameka iyo last nameka ayaan rabaa inaan isku soo xiriiriyo, anoo isticmaalaya wax loo yaqaano ampersand anoo isticmaalaya, oo ah join, waa isku xiriirin, waa function and ah waay oo aan rabo inaan iskugu xiriiriyo. Saan hore kugu soo sheegaa, formula kasta markaan isticmaalayno waxaan ka bilaabeynaa equal sign ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan leenahay cellkan wax kastoo ku jiro ayaan waxaan rabnaa inaan ku xiriirino cellkan wax ku jiro. Ereyga xiriiriska wuxuu noqonayaa dabcan and ayuu noqonayaa. And waxaa ka heli kartaa shift 7 ayaa taabanaysaa, kaas ayaa wuxuu noqonayaa kan isku xiriirinaya labada magaca. Dabcan magaca oo last nameka aan rabo inaan isku xiriiriyo ayaan click ku siinayaa anoo isticmaalaya leftiga mouseka, enter ayaan taabanaya. Dabcan saa ujeedaan, labada magac wuu isku xiriiriyey, laakiin dhibka jira waxay tahay labadii magac way isku dhegsan yihiin. Aniga waxaan rabaa labada magac inaan space u sameeyo ayaan u baahanahay. Si markii space aan ugu sameeyo, double click ayaan siinayaa. Bacdama spaceka functionka dhexdiisa la rabo in loogu sheego oo formulada gudaheeda ayaan rabnaa space inaan u sheegno. Space habka keliya aan ugu sheegi karno waxaa waaye double quote ayaan qoraynaa, space ayaan taabanaynaa, double quote ayaan sameynaynaa. Okay, kaas ayaa wuxuu noqonayaa marka spacekii, oo spacekii halkan dhexe double quotega dhexdiisa ayuu ku jiraa. Bacdama andtani ay magacan hore oo C3-ga oo Cantar ayay waxay ku xiriirinaysaa spaceka. Spaceka ayaan waxaan rabnaa inaan kusii xiriirino magacan Xuseen. Waa inaan isticmaalnaa ampersand labaad inaan isticmaalnaa si aan iskugu xiriirino labada magac iyo spaceka u dhexeeyo. Okay, control enter ayaan taabanayaa. Saa ujeedaan, hadda space ayaa imaaday. Okay, waxaan qabanayaa cellka qaybta hoose. Markii uu noqdo, saa ujeedaan, afargees markuu noqdo ayaan mouseka leftiga qabanayaa, hoose ayaan ujeedayaa, waa sii deynayaa. Dabcan waxaan isku soo daray, waxaan isku soo geeyey magacii hore, first nameka iyo last nameka ayaan isku geeyey, magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeya qofka ayaan isku geeyey. Marka qaarkood waxaan u baahanahay inaan isku geeyo saddexda magac inaan isku geeyo. Waddada hadda unbaa isticmaalaya. Equal ayaan taabanaya, waxaan leeyahay first nameka waxaa u geysaa ayaan leeyahay, double quote ayaan furayaa, space ayaan leeyahay, double quote ayaan furayaa. Okay, ampersand ayaan leeyahay, magacan ayaa u geynaysaa. Dabcan waxaan haddana sii qorayaa, dabcan ampersand ayaan qorayaa, waxaan qorayaa double quote, space, double quote, dabcan ampersand kale ayaan leeyahay, magacaas ayaa u geynaysaa. Haddaba saddexdii magac oo u dhexeeyo space space ayaa isku geeyey. Control enter ayaan leeyahay. Saa ujeedaan, saddexda magac waan isku geeyey oo Cantar Sayid Xuseen waxaan ku sameeyey hal cell ayaan ku sameeyey. Okay, markii uu mouseka uu noqdo qeybta hoose afar gees ayaan double click siinayaa si aan hoos ugu diro. Waa qaab kale aan ugu koobiyey karo waaye. Double click ayaan markaan isticmaalay.
So marka waxaan isticmaalnay ampersand ayaan isticmaalnay labadan hab anagoo isku geynayno. Okay, habkan marka aan isticmaalayno jointiga aan isticmaalayno hab hore waaye. Qofkii hadda isticmaalayo sida aniga camal 2013 markaa isticmaalaysid Excelka, dabcan waxaa jiro si yaroo fudud wax loo yaqaano flash fill ayaa jiro. Kaas ayaa wuxuu kaa caawinayaa marka inaad si yaroo fudud asku magacyada iskugu xiriirisid. Okay, flash fill marka maxaa sameynaya? Kow, waxaa horta qoraysaa magacyada aad rabtid inaad isku geysid. Haddii aan rabo inaan first nameka iyo last nameka, magaca hore iyo magaca dambe aan isku geeyo, waxaan qorayaa dabcan magaca hore ayaan qoraya, waan type gareeyay, dabcan Xuseen ayaan qorayaa, enter ayaan leeyahay. Okay, stepka koowaad magacii ayaan qoray. Stepka labaad magacii ku xigay magacaas ayaan qorayaa oo ah Bashiir. B markaan taabtay, horay ayuu wuxuu kombyuutarka ka qiyaastay inaan rabo magaca koowaad iyo magaca ugu dambeeya inaan isku geeyo dhammaan liiska waxa kusoo haray oo magacyaha. Saa ujeedaan, Yaasir Cabdilaahi wuu sameynayaa, Yuusuf Cabdilaahi wuu sameynayaa, Sucaad Axmed wuu sameynayaa. Okay, enter ayaan taabanayaa. Saa ujeedaan, wuu iisoo wada sameeyey. Habkan ayaa waxaa loo yaqaanaa marka flash fill ayaa loo yaqaanaa. Waxaa siinaysaa signal yar ayaa siinaysaa Excelka, wax yar ayaa u sheegaysaa, inta kalaasaa dhamaystirnayo. Haddii aan isku geeyo saddexda magac, dabcan kan ugu horeeya caadi ayaan qorayaa oo waan qorayaa, enter ayaan taabanayaa. Kan labaad markii aan bilaabo, dabcan asaa qiyaasanayo, wuxuu leeyahay saddexda magac miyaa rabtaa inaad isku geysid? Okay, enter ayaan taabanaya, dabcan sidaa isku wada geynayo oo wuu qaadanayaa. Habkan waa habka cusub 2013ka Excelka. Qofkii isticmaalayo waxaa waa 2013ka si fiican ayuu uga faa'iidaysanaya. Dabcan haddii aad isticmaalaysid versionkan, versionada ka horreeyay I don't think inaad ka heli doontid. Waa habka cusub 2013ka waaye. Haddaba cashirkeena insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dabcan waxaan qiyaasayaa inuu ahay cashir aad u xiiso badan oo aan u baahnayn inaan fahmno. Marka qaarkood waxaa u baahanaysaa liis dheer oo magacya inaan isku geegeysid. Sabab marka si yaroo fudud ayaa waxaa u isticmaali kartaa flash fillka amba jointiga ampersand, kii ku fudud. So intaan ku kulmi doona cashirkan cashir lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.